Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay dagaalka wanaagsan dagaalama.
Wow.
Dagaal wanaagsan dagaalama. Shani, dagaalka
Dagaal waa xun yahay le ma maqli jirin waqti, laakiin mid wanaagsanaa jiro.
Dagaal wanaagsan dagaalama.
Dagaal oo dhan horta waxaa waaye, dagaal marka la dhaho waa colaad, waa xumaan iyo dhibaato, mogta. Laakiin kani wuu ka duwan yahay kaa taqaaneen. Kan waxaa la dhahaa dagaalka wanaagsan dagaalama, kitaabka Injiilku ku qoran yahay. Waa idin sheegaya.
Shani, dagaal waxa waaye adoo wax iska caabinaya. Kow, waxaa iska caabinaysaa weerarka ay kusoo weeraraan, xumaha markay kusoo weeraraan markaa iska difaacaysid, waa la dagaalamaysaa, xumaha la dagaalamaysaa si wanaaga u faafiso. Marka dagaalka wanaagsan dagaalama waxa waaye waa astaan aad u wanaagsan oo Ilaah uu leeyahay idinka iimaan lahaada, idinka cibaado fiican la imaada. Dagaalka wanaagsan dagaalama waxa waaye xumaha dunida yaallaa ka adkaado.
Xumaanta la dagaalamo.
Xumaanta la dagaalama, wanaag sameeya.
Fogeeya. Xumaanta la dagaalamo waaye.
fogeeya.
Ma aha dadka, ma aha dadka, ma aha qabiilada, ma aha diin. Qofaa kaa diin duwan, qofaa kaa qabiil duwan, qofaa aa necebta, hebel aan la soo dagaalam, soo baxa reer dudaaya na duduya na la dagaalam.
Aan dagaalamay.
No, no, no. Kan ma aha.
Hub qaata, wax dila.
Hub qaata, wax dila ma. Kan dagaalka wanaagsanaa la dhaha. Waxaa la dagaalamaysaa waxa xun inaad ka fogaatid, naftaada ayaad xakameynaysaa, xumaanta ka fogaanaysaa.
Aad iyo aad, sax.
Dadkana xumaanta ka celinaysaa.
Waa saas.
Kaas waa dagaalka wanaagsan uu Ilaahay raalli ka yahay. Kitaabka Injiilka idinkaga akhrinaya, idin tuseena kan wanaagsanaa la yiri dagaalama. Ma fahamtid? Soomaalida waxay dhihi jireen mararka qaar mahmaahay dhahanaa jirta, naf iyo shaydaanaa la dagaalameynaa. Shaydaanka haddaa la dagaalami karto la dagaalam, mu malaynaya la dagaalami karto, laakiin waa hor istaagi kartaa, waa iska celin kartaa. Kuley Ciise Masiix wuxuu dhahaa hor istaaga oo joojiya. Magaca Ciise Masiixaana lagu eriyaa shaydaanka, wuu ka baqaa, wuuna gariiraa, kaasaa lagu eryaaya. Laakiin xumaanta dhan naftii shaydaanka lala dagaalamo marka waxaa ku wada jirkaaga wixii xun oo ka imaanaya, maskaxdaada wixii xun oo ka imaanaya aa la dagaalam. Kalintaas markii la iskama dhihine, kitaabka Injiilka ku qoran yahay.
Dagaal wanaagsan dagaalamaa nere. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso, war dadka dagaalamayo hubay wataane, anaga haddaan dagaal wanaagsan dagaalamayno hubkeen qaadanaynaa, inaad isweydiinaysaa dhici karto. Ogaaw marka.
Hubkaa qori ma aha, biskoolad ma aha, mindi ma aha, dhagax ma aha.
Annaga lama dagaalano jirka bini'aadamka, lama dagaalano.
No, no, no.
Laakiin wax waaye waa lagu qalabaynaa, waa ishubaynaysaa, kadib aad dagaalka wanaagsan aad dagaalami doontaa. Waxaan akhrinaynaa Efesos cutubkiisa lixaad, aayadaha 10 ilaa 20.
Sax.
Ugu dambaysta waxaan idinku leeyahay, ku xoogaysta Rabbiga iyo xoogga itaalkiisa, oo hubka Ilaah oo dhan Qaata si aad u awoodaan inaad sirta Ibliiska hor istaagtaan.
qaata. Sirta Ibliiska waa shaydaanka sheekadiisa. Xumaan oo dhan shaydaanka ka imaata.
Habkaas aan fiirina shaani, intaas aan ka bilaawno.
Waxa dhan shaydaanka Qaata.
Oo hubka Ilaah oo dhan qaata. Waa Ilaah ereygiisa qaata, waanada Ilaah qaata, talada Ilaah qaata, talada Ilaah qaata, talada Ilaah oo wanaagsan qaata si aad u dagaalantaan.
Hubka Ilaah. Waa naloo sii macnaynaaba, ha? Warkiisa maqla.
Hubka wanaagsan dagaalka wanaagsan u dagaalantaan. Qof walbaba oo Ilaah ereygiisa maqla oo adeeco wuxuu noqonayaa qof wanaagsan oo wanaagga sameeya.
Wanaagsan. Hallelujah, hallelujah.
Markaasaana leeyahay hubka Ilaah oo dhan qaata si aad u awoodaan inaad sirta Ibliiska hor istaagtaan.
Qaata. Hor istaagtaan.
Cadowga aan leenahay waa Ibliiska. Cadowgaasna sir uu qabaa, sirtiisaa la rabaa inaad hor istaagtid. Haddaad sirta Ibliiska rabto inaad hor istaagtid, hubka Ilaah oo dhan qaado. Waxaa isku qalabaynaysaa waxa waaye ereyga Ilaah. Rabbi Ciise Masiix markii duufiyaha shaaniya tusaale loo siinayo, markuu jirka ku dhex jiray, la leeyahay wuxuu yiri, haddii aad tahay wiilka Ilaah, maxaa la yidhahdaa, dhagxantan cunto ka dhig. Markaasuu Rabbigu wuxuu yiri, waxaa qoran.
Waxa qoran.
Oo fiirso, ereyga Ilaah weeyaan.
Waxaa qoran waa in la-
Waxaa qoran waa ereyga Ilaah inaad akhrisato. Waxaa qoran, maxaa ku qoran kitaabka? Sidaa u garanaysa. Wuxuu yidhi waxaa qoran, kibis cunto keliya jirkan looguma noolaado, laakiin waxaa u baahan tahay erey walbaba iyo afkii Ilaah ka soo baxayo in ruuxadaada ay ku korto.
Hadalka Ilaah.
Marka ereyga Ilaah ayaa wuxuu yahay hubka. Marka annaga waxaa la rabaa hubkaas inaan qaadano, aan Ibliiska aan kula dagaalano, sirta Ibliiska saa u hor istaagtaan. Waayo inagu lama dagaalano bini'aadan, inagu lama legdano bini'aadan, laakiinse waxaynu la legdanaa kuwa madaxda ah iyo kuwa amarka leh iyo taliyaasha dunida gudcurka iyo ruuxyada sharka ah oo samooyinka ku jira.
Lama legdano. Haddaba sidaa daraaddeed hubka Ilaah qaata si aad u awoodaan inaad maalinta sharka ah iyaga ishortaagtaan. Waa shaydaanka laleeyahay. Oo markaas saas oo dhan yeeshaan aad awoodaan inaad istaagtaan. Haddaba istaaga idinkoo runta hubka la qaadanaya, si fiican u dhegeystayaa, idinkoo runta maxaa la dhahay?
Dhexda.
Dhexda ku xiran, haa, dhexda ku xiran, oo laabtana laabdhowrta xaqnimada ku xiran, oo cagahana gaashaanka isku diyaarinta injiilka nabadda. Ya weliba idinkoo qaata gaashaanka rumaysadka.
Shani waxa waaye habkan fiiriya Waa habka ciidamada militariga ay u labistaan.
Wuu fiican yahay,
Fiiri, madaxa wax gashanaysaa, laab xabadkaa xiranaysaa, kobaa gashanaysaa, gacmaha gashaan gashanaysaa, wax walba qaadaa lagu leeyahay. Waxa qaadanayso dhan hadda Shaani halkan ay ku akhrinaysaa.
Halkan ku qoran yahay. Ha, ha.
Shaani, kor nooga soo bilaaw. Haddaba sidaa daraaddeed hubka
Haddaba sidaa daraaddeed hubka Ilaah Qaata si aad u awoodaan inaad maalinta sharka ah isaga hor istaagtaan. Waa shaydaanka la sheegaya, mogta, oo markaas saas oo dhan yeeshaan aad awoodaan inaad istaagtaan. Markaa hubkaan xiran waa istaagayna.
Istaagayna, yeah.
Haddaba istaaga idinkoo runta dhexda ku xiran. Run waay waxa dhexda ku xiran. Runtana maxaa ah? Ciise Masiix, injiilka waay.
Amiin.
Anaa au dhahay runta iyo jidka iyo jannada.
Amiin.
Runta dhexda kusoo xiraa la dhahay, dhexdaasaa ku xirantay, dhexda ku xiran, maxaa la dhahaa?
Oo laabtana.
Ya, oo laabtana laabdhowrta xaqnimada ku xiran.
Xaqnima gaashaanka inta ku xirtay.
Xaqnima inta ku xiranta, xaq darro maaha, xoog maaha, xasidnimo maaha, qabiil maaha, dagaal xumaan maaha.
Xumaan hadday timaado, Xaqa haystaa.
Xaqa adiga xabadka ku xiraa lagu Xaqnimada xagga ku xiro oo maxaa la dhahaa, cagahana gashan isku diyaarinta injiilka nabadda.
Ka waran, haye.
Cagahana waxaa ku wadataa isku diyaarinta injiilka nabadda. Injiilka wacdin hadda annaga waxaa waaye shaydaankaan hor istaagnaa, la dagaalanay, idinkan injiilka idin sheegoynaa. Marka injiilka ayaa cagaha ku xirta, lugahaaga waa waxaa ku socotaa hadalka Ilaahay aa lagu wadaa, Ilaahay ku hogaaminaya laga wadaa, ma soconaysa la'aantiisa, ma fahantay? Marka maxaa la dhahay oo ku
Oo weliba waxaa kaloo aad qaadataan
oo qaadataan gaashaanka rumaysadka.
Amiin.
Waa inaa Masiixa aqbashaa. Haddaad Masiixa aqbalin ooda gaashaanka ma qaadan karto. Gaashaanka dhamaa ushii wax lagu tuurayo, shaydaanka lagu tuurayo oo lagu tuura, gaashaanka wax la iskaga celinayay ma wadata haddii aadan rumaysad Masiixa haddaadan haysanin, rumaysad ma haysatin.
Gaashaanka wax la iskaga Shaydaanka kusoo weerar, gaashaan ma wadatid. Iska celin kartid shaydaanka.
Ma iska celin kartid. Adigana waxaa weerar, adna waa lagu weeraraa, waayo adiga dhan waxaa ku shaydaan u adeegaysaa. Dagaal iska celi aa ku jirtaa, feeraha kasoo garaac, xabadka ka tun aa ku jirtaa.
Isku ciidanaad tihiinba markaas.
Isku ciidanaad tihiin labadiina. May waxaa la dhahay xaqnimada xabadka ku xiro. Haye, maxaa la dhahay oo maxaa la dhahay?
Waxaa kaloo aad qaadataa gaashaanka rumaysadka.
Rumaysad kaas oo ah aakhire maru.
Kaasoo aad Kaasoo aad ku awoodeysaan inaad ku wada demisaan kan sharka leh fallaarihiisa ololaya oo dhan.
falaarihiisa
Gaashaankaas adiga aad wadatid, gaashaanka halkaan lagu xirtaa, saas la Markuu shaydaanku xumaan soo tuuro, gaashaana wataa, soo tuuro, iskaga celinaysaa.
Dabka markuu soo tuuro. Waa ku dejinaysaa,
Waa gaashaankaas maxaa waa? Gaashaanka runta waaye iyo badbaadada waayo. Qofkii waa uu badbaaday, wax waaye Masiixu wataa. Masiixa wuxuu u yahay gaashaan u yahay Masiixa kaa difaacayba. Marka dhibaato kusoo weerarto, Rabbiyow Ciise Masiixow.
Masiixa kaa Rabbiyo iga soo gaara dheh. Magaca Rabbi Ciise Masiix ku canaano jinnigii shaydaanka, waxaas dhan ku canaano, dagaalkii wax maanta kaas ku canaano, xasnimadii qabiilka waxaas ku canaano, Rabbigan u toobadkeen oo marka hore
Ya shani waxaana wada oo waxaad qaadataan koofiyadda.
Oo waxaad qaadataan waxaa la dhahaa, waxaad qaadataan koofiyadda badbaadada iyo seefta ruuxa oo ah ereyga Ilaah.
Koofiyadda.
Seefta lagu sheega annaga aan wadano waa ereyga Ilaah. Annaga ma wadano mindiyo, ula ma wadano, dahab iyo doolar ma haysano.
Qoryo ma wadano, Bistoole ma wadano.
Magaca Rabbi Ciise Masiixaan wadanaa. Seeftaan wadan waa ereyga Ilaahay. Magaca Rabbiga ku kac aan dhehaynaa, qofkuu kaca magaca Rabbiga Ciise Masiix, shaydaan ku carar, wuu baxaa. Xumaanta maskaxda lasoo gelinaya, reer hebel iska celi, hebel la dagaal, hebel xumee, hebel diinta ka baxay iyo hebelaa awogaa dilay iyo waxaasoo dhan oo naceebka ah, magaca Rabbi Ciise Masiixa lagu daminaya. Jacayl iyo nabad iyo naxariis waa hadalka Ilaah, waa naxariis, kaasaa lagu daminaya xumaanta dhan. Marka maxaa la dhahay? Mar kasta, Mar kasta Ilaah wax kaga barya ruuxa, baryo iyo duco kastaba, oo taas ku dhowra adkaysasho oo dhan, oo u duceeya quduusiinta oo dhan.
Mar kasta.
Ilaah wuxuu leeyahay dadka dhan duco iyo baryo leh ku dhowra Ilaahay. Fiiri, Ilaah hadduu dhibaato ku imaata xitaa Ilaah iga kor qaadaa dhehe, isagaa u yeeranaysaa. Marka u yeeratid ducadaas iyo baryadaasaa ku sugaysaa Ilaahay. Ma aha inaa gafuurka dul dhifto, gafuurka kale aa ku dhufanaysid, daankan dul dhifto, daanka kale u dhiibaa lagu dhahay. Waxaasoo dhan ereyga Ilaahay ha ku celiyaa laga wadaa. Silsilad ha kuu noqdo, isxakamee adiga wixii kaa soo baxo aadan wanaag, nabad, dulqaadasho, naxariis, jacayl, waxaasoo dhan waxaa heli kartaa keliya markaa haysatid Ciise Masiix oo aa haysatid Rabbiga Ilaaha ereygiisa nool wadnaha ku jiro, Ruuxul Quduus waxa la dhahaa lagu siinaa, awoodda Ilaahay, oo aad wax walboo xun aad maya ku dhihi kartid, hubkaasaa qaadanaysa, wax walbo wanaagsanna aad haa ku dhehaysa oo ku qaadanaysid. Kaasina waa Ciise Masiix keliya, ma aha Islaam, ma aha diin kale. Kasoo taga walaalayaal, si aa u heshaan iimaanka runta ah oo hubka rasmiga aa u qaadataan oo dagaalka Wanaagsan aa u dagaalantaan oo hubka Ilaah oo dhanna aa u qaadataan, oo ah badbaadada iyo jacaylka iyo nabadda iyo naxariisashada iyo dulqaadashada iyo cafinta.
Dagaalka wanaagsan.
Ya taas si aan wadanka dhan nabad u wada helo. Toobadkeena, Masiixa raaca, mugdiga kasoo baxa, iftiinka uu imaada si aa u badbaadaan.
Waa saas. Marka dagaalka wanaagsan annaga aan dagaalamayno waa dagaal xaqnimo ah, waa dagaal ah xumaha aa kaga hortegayso, aa qaadanaysa hubkii Ilaah uu kugu talagalo oo dhanba, hubkaasoo ah ereyga Ilaah inaa maaragtay aad barato, ereyga Ilaahna uu kuu noqdo hubkaaga, Ilaahna uu gaashaan kuu ahaado, isagoo uu ku difaacayo.
Xaqnimo.
Adiga waxaa la rabaa in aad ka ducaysato wix walba xumaana kuu imaado, si xumaha Ilaah uu ku dhaafiyo.
Ka toobadkeena, Masiixa u imaada kulligiin. Qalbiga kormaysta, afkana ka qirta, nambarkaana nagala soo xiriira. Aad ayaa.